Maasha Allah. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, aabbi iyo hooy ma joogaan, abbaaya abowala buuxo. Dadka waxay iskugu jiraan dad meel dheer noogu imaaday iyo dad meel dhow ka imaaday. Waa salaaman tihiin. Barnaamijka Masraxa Furan waa inuu furan yahay. Waxaa isku furan yahay allahaan music inta laga keena awada dheg waa buqay mugo dheg waa buqay awada. Barnaamijka Masraxa Furan geeskan ka bilaawo ilaa geeskan waay. Askar maa joogtaa? Dhagax maa yaalo? Cara maa taalo? Jawaan maa yaalo? Wax noo dhexeeya maa jiro? Waa itaaba kartiin riima ah. Okay, barnaamijka Masraxa Furan waxaa loogu talagalay isdhexgal dhalinyaro waay. Soomaaliya hal waay, waa kala yaacday, laakiin mahayno adduunka marka dhalinyaraha wax isku keento dadkeena kala yaaci aan rabnaa. Muhiimadda aan barnaamijkan u asaasnay inay isku imaadaan. Meel walbaa ka imaaweyseen adduunka, adduunka iska dhaaf, laakiin Soomaaliya inta gobol jirto ama inta macnaha dowlad goboleed jirto, dadkooda waa imaadaan ayagoo ayaga matilaayo. Marka taas farxad weyn waaye. Waxay farxad u tahay Soomaaliya dhalinyaradeeda inay isdhex gashay. Waa la fahmaa. Oday wax ma toosiyo, oday wax lees aleeyaa mahine, oday wax ma toosiyo. Adduunka dhalinyaraha wax toosiso. Barnaamijkeena Masraxa Furan saano inoogu furan yahay. Haddana waxaa inoo bilaabanayo taawashadii iyo koristii inta lasoo koraayey. Qofkii inta soo koro habartiisay ka tahay madagaayo ilaa wax aska dhaho ama asgabyo ama asgeeraaro ama asheeso ama ashindhiso ama asrooro. Haddii rooro xataa waa la bursaa mayna bravo. Maasha Allah. Barnaamijkeena Masraxa Furan waa inoo furan yahay. Waxaan cabada ku bilaaweynaa first one. Jimcahan jimcihii ka horeeyey, jimcadii daraad, waxaa ka soo qayb galeen kooxda Xidigaha Howlada Waa Beri. Tii ka horeysa waxaa ka soo qayb galeen kooxda Xidigaha degmada Xamarweyne. Caawana waxaa marti kow inoo ah. Horta waxaan anoo aad u faraxsan salaamaa kooxda ciyaartoyda ee Puntland. Haloo sacbiyo oo caawa barnaamij ka soo qayb galeen. Maasha Allah, farxad weynay ii tahay oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu hambaliyaa maadaama ay noo imaadeen. Waxaan ku bilaabaa cawada kooxda Banda Music ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ala sacbiya xoogga dalka haddii maqashiin sacbiya. Waa kooxda madaxweyne walba oo waddanka imaado salaantiisa iyo muusigiisa hayaan, waa xafideen. Waa dad aad noogu weyn, waa dad aad khaali noogu ah. Marka maadaama madaxweyne haddiis waddanka imaado ay dhahoyninba muusigada ninkaan ii garo, madaxweynaha Zambia muusigadiis waa iga dhuntiye, see la yeelaa? Maxaa lagu soo dhaweeyaa madaxweynahaas? Kulli waa xafideen kulli, maasha Allah. Haddana waxaan leeyahay kooxda Banda Music ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Masraxa Furan kusoo dhowaada. Qiimo iyo sharaf weyn ayna noo tahay inaan nagala soo qayb gashin. Alo sacbiyo.
Banaanka taagan.
Xaaday dhan waa joogsatay, fadhiista. Xaaday dhan waa nacla nacla. Nacla nacla. Wallahi banda music aan soo qayb gashay maskaxda weynaadi wallahi, maasha Allah. Wax ma dhibo, alaana noro haddii kale waa soo galaya. Maasha Allah, maasha Allah. Aadaa ugu faraxsanahay wallahi.
Waa kugu daraynaa diyaar. Laba run.
Aad iyo aad iyo aad ayay macnaha xaaddeena u kiciyeen inaan waddan leenahay, inaan calan leenahay, inaan Soomaali nahay. Si walba alagu kala guurguuro, si walba alagu kala wawaxeesma, laakiin Soomaaliya waa Soomaaliya. Muusigooyinka aan caanka ku nahay adduunka haddaan joogno, kuwa hadda noola tumi waaya mase beenaan sheegaa, kii Maraykan joogo, kii Canada joogo, muusigadan haddii la saaro waa istaagaa, damiirkaa u diidaa inuu fadhiyo. Sax mayno? Aan u sacbina walaalaheena. Maasha Allah. Xaraam calayk. Maasha Allah. Ninkaan soo koray waa taqaaniina umaleynaa badankiina. Universal odayaashooda waay, aabbayaasha waay. Bafo Universal waa ku aragteen. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay weriyi walba oo adduunkan oo joogana inuu masraxa saan u imaado oo aan is aragno, aan ismarxabeeno. Xabadka geli bo dadka dhan arkaane. Maasha Allah.
Goorma ayuu kaa dambeysay?
Wallaahi waqti hore igu dambe, anoo yaraa igu dambeysay. Bafo, anoo yara igu dambeysay. Wallaahi horta farxad weyn iyo aad iyo aad u weyn waaye laba wariye oo Universal ama laba saxaafi oo Universal oo adduunka meel dheer aan kala joognaya abo. Wallaahi Australia mi iyo koodkaan kala joognaa Xamar Weyne. Marka faaliyaha kulmiya waaye, dadkou kulmiyaa ee masraxa aan dhahay, faaliyaha igaarkiisa masraxa la dhahaa. Bafo, ma tihid qof aan dhaho maxaa ugu soo tala gashay, ma tihid, waa ka weyntahay, waa big man. Marka horta ani adiga goormaa isku dambeys, dadku sheeg.
15 sano umaleyna, 2002da igu dambeysay Ajax.
Waa yaray alaan camalaan ahay.
Habeenkaas intee joognay? Laakiin habeenkii suu kaa dambeysay intee joognay?
Wallaahi ma xasuustay ani xalay wixiin ku cashiye ma xasuustay. Xafladaa isku keenay dambeysay, xaflad. Xafladay ahayd, maasha Allah, oo Hotel Saxafi ka dhacday. Waa yareedeena umalaa 15 sano ka hor. Ha ya garaasi abo ilaa dhalatiya dhalati weliba. Bafo, maadaama cawada aa nasiib aniga aan u yeeshtay, aa nasiib u yeelatay maku dhihi karo, maadaama aan nasiib u yeeshtay inaa masraxa caawa aa ka soo qayb gashid, Soomaali weyn meel walba oo adduunka joogana ay toos ku fiirsanayaan, bal hal iyo laba iyo saddex iyo afar, bal Soomaaliya waxaa u timid horta dadka u sheeg. Soomaaliya ujeeddada u timid u sheeg.
Soomaaliya waxaan u imaaday marka hore horta inaan soo noqdo waddankii aan arko. 15 sano ka hor ay ugu dambeysay.
Maasha Allah.
Ku faraxsanahay markii ugu horreysay aan imaado waxay ahayd dhammaadkii bishii Luulyo ama Julaay, hadba sidii loo yaqaan. Waxaan joogay 12 beri Xamar.
12 beri.
Hargeysana 4 beri aan joogay.
Hargeysana.
Dib aan u laabtay, Australian ku noqday.
Maasha Allah.
Haddana haddaan soo noqday, waxaan u soo noqday markaan labaad oo aan hor u soo raacay ciyaartooydii Australia soo wadnay, ha.
Ciyaartooydii ee Australia, Soomaaliya.
Ciyaartooydaasaan la socday. Alxamdulillah, waana ku faraxsanahay runtii. Markii aan joogay waddanka meelo badan aanan tegin baan hadda arkay.
Oo markaas aad tegin.
Waanan tegin.
Aad iyo aad.
Boosaasaan baabuur ka soo qaatay ilaa iyo Booramaan tegey, inta u dhexaysana waa soo maray.
Maasha Allah, aloo sacbiyo.
Marka waa soo dalbartay.
Waa soo dad baratay.
Waa soo dad bartay.
Maasha Allah.
Boosaaso, Qardho, Garoowe, Laascaanood.
Burtin lama ugoyse.
Burtinle haddii Yurub la geeye, tintaas waa ka bidi lahayd.
Ilaahay ka Burtinle, maasha Allah. Maya, haddii bidda waxa weeye dhow mala kasaayo.
Maya, dadka qurbaha tintaa ka dhamaada, moogtahay?
magac waaye,
Buurtaas tinay leedahay la yidhi, sida aan maqlay Burtinle saas maa laga wadaa?
Afro waay, afro, afro. madaxeed weyn, maasha Allah.
Afro bis afradaas waa dhammaan leed haddii la geen lahaa Yurub.
Ilaahay ka Macnaha Yurub watin waay miya, watin tin dhanay xasidku yihiin.
Qabowgaa ka qaadi lahaa. Tin ma la arki karaa.
Bafo, maasha Allah, cawada maadaama masraxa aad toos u joogtid, bal hal iyo labo horta see loo arkaa Australia masraxa Yurub iyo see loo arkaa barnaamijkan?
Australia horta Hadda aan kula hadlaaye waa 1 sac subaxnimo waaye.
Sheekh Cabdiqaadiro, Cabdiqaadiro.
Waxaan ku jirnaa Jimco. Jimca lagu joogaa
Cayooba subax maa tagteen?
Jimca la joogaa hadda.
Jimcay joogaan.
Subax jimco waaye.
Ilaahay kun fayakun waaye. Ilaahay siduu rabo sameeyo waaye. Meelna habeenow ka dhigi, meel maalinow ka dhigi. Horta Ilaahay weynaantiisana kiiro waxyaabahan ku fikiro.
Marka waxaa waaye
Hal sac waaye aa lagu dhahay, unankana meeq sacaan qabnaa? Eh? Wallaahi bilaahi ha 3 sac iyo maasha Allah.
Okay, marka masraxa barnaamijkan see loo arkaa Australia Soomaalida ku nool?
Australia si fiican ayaa loo daawadaa barnaamijkan.
Maasha Allah.
Sidiisaba meel walba waa laga sugaa.
Adduunka dhan.
Adduunka dhan.
Adduunka dhan.
Waddanka gudihiisa guud ahaan, waddanka dibaddiisa waa laga sugaa. Tala aan raba caawa inaan idila wadaagana gadaalaan ka sheegi doonaa oo barnaamijka ku saabsan.
Waa rabnaa.
Aniga haddee meeshaan markaa waan fiirsan jiray, moogtahay?
Aad iyo aad.
Xamdi Xaj October aa iigu dambeysay oo meesha igaga horreysay.
Waa Waa kaas.
Iyadoo way heestay miya mise way gabay?
Aad.
Maxay sameeyey?
Waa Heesti, waa gabisi, waa buraan burti Xamdi, wax lay isku dardarsatay, waa ka baxdi waajibkeed. Cawada aday ku saaran tahay, aday ku taagan tahay.
Maya, Aniga waran akrinaa.
Diyaar, wallahi diyaar. Yaa helaa, yaa helaa Baafo, war akhriyo, yaa helaa, diyaar waaye. Bal cawada maxaa isku furihey, Baafo, intaad soo qortay?
Cawado waxaan rabaa inaan isku furto. Sidaan sheegay, dhul badanaan soo maray.
Waa fahmay.
Dhalinyaro waxaan waday oon weligooda Soomaali arag oo xagga ku dhashay.
Oo arag Ha, waa anaa baa.
Kuwaasaa rabaa marka wixii arkay inaan idila wadaago.
Diyaar, maasha Allah. Hay hala Baafo, dhegeysta wax yar heer gadaal, heer gadaal.
Waxyaabaha aan arkay dhalinyarada iiga sheekeeyeen, mid walba markay habeenkii soo laabtaan la sheekaysan.
Baraawo, qof walba wixii ugu yaabka badnaay.
Waxay dhaheen maqaayadaha Soomaaliya, wuxuu yidhi bannaanka waxaa ku sawiran cuntadii dhan xabad ka maqneen.
Kulli.
Burgerkii, baastadii, Steakii.
All, ha. Ha ha wixii la cuno Oo la qurxiyey weliba.
Oo weliba aad loo qurxiyey. Wax dhan meeshay ku sawiran. Anaga xagga ma la yaqaan maqaayadda magaceeda bisaa lagu qoraa, cunto laguma sawiro.
Baraawo.
Baar hibil, baar saan, baar hibil laga yaaba mogta gudaha geli.
Anaka laakiin kulligaan.
Tan way la yaabanaa, waxay yidhaahdeen, ma taqaanaa, cuntada markay arkeen burgerkii oo cheese-kii oo aad u weyn, markay galaan wixii maba ahaba.
Oo isku kor saaran wixii dhan adduunyadii Maasha Allah.
Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, waxa meesha ku sawiran baa raadinaya.
Haye. Iyo wixii gudaha kula kulmay
Markaan galnayna shaqo iskuma lahan yidhi. Horta taas mid ka mid ah wiilasha ii sheegeen, waxay dhahay maqaayadahan Wuxuu yidhi wax bannaan ku sawiran iyo waxa gudaha ku jiro.
Beentiis ma aha. Beentiis ma aha. Ha, wallahi.
Wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa isma laha.
Macnaha heer Australia waxa uu sheegay mustaqbalkan gaarayna waay markii arkaysid alahaas waa la keenooya waay, imminent waa soo socdaa waaye. Waa yaalaa ma aha, waxay ku khaldameen waa yaalayo male, imminent waay, waa soo socdaa waay, coming soon aa lahaa. Marka taas horta wax ka raali noqdaano.
Weliba Mid kale wiilasha sheekadaan wadaa, moogtaa. Mid kale wuxuu soo arkay maqaayad aad u qurux badan oo, maxaa la yidhahdaa, waxaas ku sawiran, laakiin waxaa lagu qoray sanadka 2018, lamana gaarin.
Ha, ala keenaa laga wadaa.
Maya.
Macnaha.
Anaa weydiiyey markuu ii sheegay Wuu soo sawiray maqaayaddii, waan tagnay anigii nin kale oo saaxiibkay.
2018 aa ku qoran. Intee waay, Xamar miye?
Diidaa Jaamac leer, may, waxay ahayd Boosaas ay ahayd.
Boosaaso, maasha Allah, haye.
Markaan galnay waxaan ku yidhi, maxaa sanadkan ma la qalday?
Hal sanaha maxaa u boodeen?
Waxay yidhaahdeen marka haddaa meesha la rinjiyey, haddaan hadda 2017 ku dhigno oo Decemberna lagu jiro,
Haddana beri rinji kale inaga rabtaa. Akhli waay, maxaa jira aloo saxbiyo, akhli waay, maxaa jira qarash maa la galaa. 18-daas ku qorti maxaa halaas waa lacagaas helaa, 19-ka waa caddey karaa, haddana wax kale isku qori karaa.
Marka magaalo kasta xoogaa waxbaan kala kulan dhalinyarada aniga la sheekay, aniga waxaas waa ogaayay, waan aqaanaa.
Aad iyo aad. Ma Adiga dhaqanka waa taqaanaa.
Qardhaan nimaadne.
Haye.
Ma waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa meel aan ka cunno fish and chips, iska taqaana xagga Fish and chips waxaa la iska Waxay soo arkeen Qardho fish and chicken chips maya.
Fish and chips. Waa fahmaa, waa fahmaa. Ha, fish and chicken.
Fish and chicken.
Waa fahmaa.
Marka waxay dhaheen chipiskii aabe, booska chipiska waxaa ku jira la yidhi chicken.
Chickenaa gale.
Ha.
Maasha Allah.
Taasna arrin kale ahayd.
Ha, chicken waa taqaanina malaa. Ha, marka anaka waxa waaye ganacsigeena xoogaa waa isku jijiraa.
Waa isku jiraa.
Qofka important ma aha wixiis raba in la siiyo, waxaa important ah horta wixiis raba in is arko. Ma arkooyo mago ma misibirno. Ha, alaa janida jawa qalbigiisa waxaa galaab ina soconi camal markay baarka bakaasaas u gali. Maasha Allah, Bafo, wixii dhalinyarada ay soo arkeen haddii ka baxdid, adiga ahaana lagaa rabaa marka cawada.
Aniga wixii aan soo arkay, runtii Australia markii iigu horreysay aan tegay, anoo Ingiriiska dhowr 10 sano ku dhawaad degan, aan Australia u wareegay.
Waa kula socdaa.
Fikrad meel markaad ka haystid iyo markaad tegtid way kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Horta Australia jawiga Soomaaliya oo kale waaye, waa kulushahay, baraf kama da'o.
Australia saa camal.
Waddan iska caadisan oo kale waaye.
Ha, baraf ma jiro.
Laakiin diyaaradda aa ka raacdo London, Australia waxay ku geynaysaa 23 saacadood kadib.
London aa ka raacdid, Soc, Bafo.
Cabdullahi Xirsi wax soo sheega.
Maxaan ka oga? Okay, Australia waa jawigeeda waa jawi fiican.
Jawigeeda jawi fiican waaye.
Baraf ma lahan.
Baraf ma laha, waa meel lagu noolaan kara, laakiin waa meel adduunyada ka gedisan, waa meesha qoraxda ugu soo horbaxday ka mid tahay markii laga reebo New Zealand. Qoraxda
Anaka waxay noo soo baxdaa fijirkii khumal fijirkii idinka.
Maya, qoraxda idinkaa heshin baarixi waaye, annaga hadda inoo joogtaa. Hadda waxaa waaye suuxa jimca lagu jiraa markii ya Idinka ma dhow waraxda baarixi
Beri layna soo bixiya wallahi.
Ma dhowdin.
Idinka soo noogtiina no imaahay miya?
Tii xagga laga soo daala ayaa maaragtay halkan timaado.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku casuumay markii ugu horreysay, Allah u naxariistay, Cawki iyo Cabsalaan ay yimaadeen.
Allah raxma Cawka.
Cawki marka nin aad u kafta badanna wuu ahaa. Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaa fiicneeduu yidhi in inta la soo suuxiyo halka kaargoga la soo geliyo, meesha waa dhirar badan tahay," yidhi, "lama fadhi karo," yidhi, "meesha moogta."
Haloo sacal socaa macnaha.
22 sac la soconaa.
22 sac dayuur le mafulnaha.
Diyuura saarnaanaya.
Oona joogseeni oona nebseeni mayno bibita lahayn wax lahayn.
14 waxaa waaye joogsi male, inta kale waxaa waaye hal meel ay istaageen.
Waa hal meel ay Toosaa galey, waaba suuxi lahay ba aniga.
Laakiin 14 isku xiran tahay mararka qaar. Intaas waxay ahayd intii oo ra'yiga, laakiin Australia waxay caan ku tahay bahal la yidhahdo kangaroo. Adduunyada meel kale oo joogo male.
Kangaroo.
Kangaroo la yidhahdaa, ilmihiis intuu ku qaataa galow leeyahay.
Kan intaas ku ilmaha ku qaata.
Musaaracadana wuu dheelaa oo meelaha feerkaa la geliyaa, bujima bahalisha u xiran, wuu feertamaa.
Soo naftirkii kangaruga.
Asigu naftirkiisa tartanaa laga qayb gelisiya, dadku la feertamaa. Kaasna meesha waa laga helaa.
Ilaahay markaa soo adeejiyo kanguru ii kar.
Ah, lagu ballaminaa isagana.
Okay Bafo, maadaama halahan aad sheegtay, bal aniga cawada waxaan kugu aan aniga waxaan cawada aan kaa codsanaa hal hees inaad dadka u qaaday.
Hees maanaha?
Maya wallahi.
Waa la qaaday.
Wariye, wariye, wariye iyo heesaaya isku hadlay waaye. Wariye hees warkiiyoo la dubi camal le waaye, maho warkiiyoo la dubi oo filfil la mariyi oo waxa kan.
Heestii aan qaadi lahaan intaa laga qaaday.
Wallaahi.
Bambeeda garaaceen. Soomaaliya Toosay waxbaan dhihi lahaa mugta idin malaatay.
Bambeeda mayno. Kaas bambeya kaaga hormari mayno.
Bes waa taas ayagaa ii qaaday. Aniga waxaan kusoo gabagabeynaa kuu sheegaya.
Haye.
Heesta iga dhaaf.
Haye.
Adaa waa la ii qaaday heesta nimankii bambeyda.
Okay, gabay xataa oo Soomaaliya oo macnaha maadaama dhibaatooyin fara badan aan soo marnay, gabay aa ugu talagashay ma jiraa oo wanaag ee ahaa, maadaama hadda dowlad aan yeelanay, isbeddelkii waddanka ka dhacay iyo hee hataa laba eray oo bal Baafo ad wariya hataa isfuraba awo
Waa kuu sheegay ani haddaa rabtid inaan war akhriyo waa akrinaa, laakiin wixii gabay iyo heesi waa naloo qaaday. Barnaamijkan waxaan rabaa mataqaanaa dadka oo jooga Xamar, gobolka Banaadir, Si fiicanaad masraxa ay ugu dhargeen.
Fariid.
Waxaan rabnaa barnaamijkan inaan kuga casuulno Australia ku keenno oo masraxa furan xagga ka sameyna, ka waran?
Haddii alahaan dhan lii qaadayo waa rabaa aniga, alahaan dhan haddii lii wadaayo, laakiin aan keligey may, aan keligey ma rabo. Haddii Australia tago kuwaana iga qadaayo, kuwaan habeenkii oo igu tashahooy oo ifi oo
Waa usoo duubay afar mara usoo duubay oo dhigay.
Hal dayaara kulligeenana qaadaysaa keenay Bafo. Calaa kulli xaal waxaan kaa codsanaa hadda bal adiga hal hees. Bafo, meeqa sana Xamar waddanka joogta? Ilaahay ka Australia tagtay, Ingiriiskaa tagtay, hees ma aqaano maba kaa yeelayba ani. Hal hees Australiyaana noo qaadey ama hal hees Ingiriisaa noo qaadey ama hal hees Soomaaliya noo qaadey. Bafo, Cabdullaahi Xirsi isku arkin.
Adigu adaa heesta noo qaadaya, aniga adigu waa isla qaadaynaa.
Misla qaadaynaa?
Qaadaynaa alifla kordhoy.
Haye, sae alif la kardhawe, alif hoos dhawe, alif agode larararara, alif la kardhawe yaa lureeb larararara, alif agode wow lureeb.
Waa kaasaa.
Alif maxaa ku xigaa? Ba'daa lagaa rabaa marka. Bafo alo saxbi waa dejiyeenaa bas waay. Igar igar igar, anoo nunucsoga igar music mahaysid adna. Alo sacbiyo, alo sacbiyo. Maasha Allah. Dadkan wiilashan dhallinyaradan waa la socotiinaa umaleeyaa cayaaraha gobollada dalka in macnaha oo la qabtay. Soomaaliya cayaarihii gobollada bilowday, Banaadiraa lagu qabanayaa. Waa cayaartooy ka tirsan Puntland, haloo sacbiyo. Waxaa farxad weyn ii ah in cayaartooydii Puntland Magaceeda ku ciyaareysay horta cawada masraxa inay noogu imaadaan ayagoo lama ahayn, hal ahayn, saddex waaye. Marka anoo salaamaya inta kale, ciyaartooyda kale oo kulli ka imaadeen dowlad goboleedyada, haddana caawa waxaa nasiib u yeeshtay saddexdan ciyaartooy ama macalinkooda ku dhex jiraan umaleha iyagaa is sheegaayo. Masraxa ay cawada nagu soo booqdeen, ka horna waa isbaranay, telefoonaan isku baranay. Bal anigoo ka bilaawaya dhinacaan, magacyadiina horta dadka u sheega. Salaama dadka, kabacdi magacyadiina u sheega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Cali Shiine Geesi baan ku magac dheerahay. Waxaan ka mid ahay ciyaartooyda xulka kubadda cagta Puntland.
Maasha Allah.
Booskan Goalkeeper baan ahay, goalkeeper.
Nambarkee u dheeshaa? Bortieri, bortieri, abo abo ala sacbiyo suga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay caasimadda dalka ee Soomaaliya inaan ku sugannahay ciyaartooydii ka socotay xulka kubadda cagta Puntland.
Maasha Allah.
Sanadkii horena ku guuleystay horyaalka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada. Xaqiiqdii Puntland waa dhul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku nooshahay. Ciyaartooygan Puntlandna dhammaan ummadda Soomaaliyeed bay ka kooban yihiin. Marka aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntii nool ku sameeyey caasimadda dalka ee Muqdisho, ay ugu horeyso wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka ay hogaaminayso Maama Khadiijo iyo dhammaan shacabka reer Banaadir sida wanaagsan ay noo taageeraan noona soo dhoweeyaan. Xaqiiqdii ani magaalada aan ka imi iyo caasimadda 1500 kilomitir ay isu jiraan. Qoraxda waa nooga kiisa horeysaa.
Ya.
Oo wax ka nima bari.
Unanka ma horeynaa mise?
Ma annaga horeyna.
Australia ma walaaltihiin?
Walaa u dhownahay.
Hay, maasha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay Ajaxon caawa dhinac joogno. Barnaamijkan aadaa looga daawadaa ee Puntland.
Aad iyo aad.
Xaqiiqdii xilliga duhurka aadaan isugu dhaafin jiray oo YouTube-kan kaa daawan jiray. Laakiin caawa aad baan u nasiib badan inaan kula joogno.
Maasha Allah.
Farxad weyn bay noo tahay, habeen taariikhiya. Dhammaan shacabka qurux badan, dhalinyarada Soomaaliya aan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Kolley aniga mas-uulaanahay, odayaashani waxa weeye ninkan abwaan weeye, ninkan hees ku soo talagalay.
Maasha Allah.
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan mahadcelin sameeyo.
Waa kaas.
Aan dhalinyarada in yaroo fariina u diro.
Waa u diri kartaa.
Fariintaydu waxay tahay, kolley dalka dhalinyaradiisu hagaagsan tahay baa dalkooda hagaajiya. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa keliya bedeli kara isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqdii Puntland 2010-kii waxaa lagu qabtay 15 gobol oo Soomaaliya ah, oo markii ugu horreysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala maqan 20 sano oo la isugu keenay, 300 oo dhalinyaro, 400 oo fuud ah. Taasi waxay fure u noqotay dowladda hadda jirta in dalka gudihiisa shirar lagu qaban karo, halkaasoo Garowe 1, Garowe 2 lagu qabtay. Maantana aan dareemayno dowlad Soomaaliya ka dhexaysa inay ka dhisan tahay dalka, aynu ku meelgaarkeena ka baxnay. Taasi waxay fursad u tahay dowladda markii la helo in dhalinyarada shaqo abuur ay helaan. Waxaan filayaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya qof kastoo wax bartay shaqa ma waayi jirin, laakiin hadda waxaan dareemaynaa in dhalinyarada aqoon-yahaniinta badan yihiin, shaqana aan lahayn. Marka dowladda waxaan faraynaa in dhalinyarada shaqo abuur badan loo sameeyo. Taasi waxay fursad siinaysaa inuu qofku noloshiisa deberin karo markuu shaqo helo. Xaqiiqdii kolley tartankii waa socdaa, saa la socotaan, meel fiican buu marayaa. Puntland beritol waxay la dheeli doontaa Koonfur Galbeed. Cayaartii maanta dhici lahayd dib bay u dhacday, Sabteed u dhacday Jubbaland iyo Galmudug. Kolley waxaan filayaa waxaan u nimi oo aan masaafada usoo marnay koobkaan keenay inaan difaacano, insha Allahna waan rajaynaynaa, inkastoo isteed walba is soo diyaariyey, laakiin sanadka hore waxaan filaya waa gaadnay.
Ha, sanadkaana waxaa rajeeyosiina umalaha inaad dib u ceshatiin.
Dib ceshano.
Inkastoo dhagax badan iyo jawaana badan iyo laacibiin fara badan iyo waxaan banooni caddii madow waaye. Haddaad naqsatiinna shalayba idinkaa keenteen, haddii aad dhigtiinna beriyaa usoo naqayaysiin, kama dhammaahayo mogtahay balooni haddii as dhamaa yurubaska dhammaan lahay kulli shay ah.
Marka waxaan aad isagana ugu mahadcelinayaa TV-ga Universal oo cayaaraha ka socda dhammaan ummadda Soomaaliyeed caalamka meesha kagu noolshay gaarsiiya. Taasina waa fursad ay dadkii u noqonaysa in dalkii uu nabadgelyo yahay, lana imaan karo, qofkuna wax ka qabsan karo. Waxaana dareemaynaa in dadkii dibadda jira dalka gudaha dib ugu soo laabteen, shaqo abuur badanna ay ka sameeyeen, dhalinyaro badanna ay ka shaqo gashay. Marka insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay tartanka nabadgelyaha noogu dhameeyo, ummadda Soomaaliyeed oo midana Ilaahay ha isu keeno oo hal calan la wadaagta insha Allah bismillahi kariim. Saaxiibkii Ajax iyo bahdan Universal iyo agaasimaheeda aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo horumar iyo nabadgelyo iyo Soomaaliya oo dhammaanteed dhulka la wada maro. Xaqiiqda waxaan filaynaa in qaybta diyaarada loo raaco, laakiin annagu Puntland waa shan gobol, 750 kilomitir masaafada habeen iyo maalin waa la socon karaa. Taasina waxaa ku timi shacabka oo nabadgelyada ka shaqeeyay.
Shacabku hadduu nabadgelyada ka shaqeeyo, horumar wuu gaari karaa. Marka waxaan filayaa in ay Soomaaliya o dhan isku mid noqoto, sidii berisamaadkii ay kusoo laabato, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay noqoto kuwa isku mid ah.
Aamiin,
Waxaan filayaa maalinba marxalad baan la marayaa, meeshii wanaagsaneed baan maraynaa, insha Allah. Calan Soomaaliyeed oo midaan rajaynayna, insha Allah, ummadda dhan ay wada sideeto. Aad baan ugu faraxsanay in halka soo istaago. Waa maalin mataqaanaa ka duwan maalmaha kale, iga duwan. Saaxiibka Jackson waxaan ka codsanaynaa intaan tegin yani hal sawir aan kula geli doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Haye haye haye.
Marka aadaan idiin salaamay dhallinyaradiina Soomaaliyeed.
Maasha
Mahadsanti.
Udhiib xaajiga, udhiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Anigoo ah Saciid Abshir Cali, leyna yaqaano Abwaan Ilka Digir, ahna ciyaartoy hore oo Puntland ah, runtii maantana ah taageeraha koowaad ee Puntland. Hortay waxaan leeyahay waa salaamantihiin dhammaan taageerahayga ee reer Puntland. Waxaan leeyahay beri iyo waqti hore waa inaad soo dheereysaan ciyaartan. Waxaan rabaa in aan ina helo idinkoo weliba calamadiinni iyo dhammaan shucuurtiinniba ay joogto. Waana mahadsantihiin dhammaan dhallinyarada bada Soomaaliyeed ee na daawanaysa iyo dhammaan dadkii aada noo taageeri jira, noo xiiseyn jira kubaddayada. Wabilahi towfiiq.
Bortieri heeseni, bortieri ba ma ahaba soo heesaya rabaa. Marka bortieriga Puntland waxaas noogu soo talagalay kolley caawa heesow dhahay, sida uu ii sheegay. Kusoo dhawaa baba heeska.
Waa salaamantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waxaa idinka muuqata qurux aad u qurxoon iyo labis aad u wanaagsan. Bulshooyinta ee gobolka Banaadirna aad baan u salaamayaa. Heestan waa heesuu ku luqeeyey fanaanan aad iyo aad u taageero, Dalmaryare. Cid weliba way garanaysaa.
Dalmaryare waa la garanaa.
Hadduu halkan iga daawanayana, Dalmar waan salaamayaa, asiga xaaskiisa, marwadiisa koowaad, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Marwadiis waa kasee miyaad?
Ha.
Dalmaryare marwadiis.
Ha.
Waayo waa dumaashi, ana waa ku salaami, kaligiis maaya, ana waa ku darsaday salaanta. Okay.
Heestan haddana idiin bilaabaya insha Allah, inkastoo aan fanaan ahayn, codna ma lihi, iska dulqaata.
May, dhib ma laha, waa ku dulqaadaynaa saa.
Dhawanada casaankii lagu dheehayo quruxdiyo dhexdumadag la moodiyo luquntaadan dhabiga, dhoolaha caddaankiyo ciridkaagan dhuxusha, timahaagan soo dhacay dhinacyada u kala degay, dheerida laxaadka ayaa ani dhaawacay. Aroos aynu dhigane, igu soo dhowow, dhabtaadana i saaro, dhooldhoole caashaqa dhunkashanay deeqsi, dholdhoole caashaqa dhunkashanay deeqsi.
Maasha Allah, aloo sacbiyo. Adoo ad heesaaba kunuure borteri miska dhaaftido feeraha xaba lagu gelina. Okay, borteriga waxaan weydiihaynaa, borteri goorma ugu cabsi badan tahay, maadaama 11 iyo 11 balooni laisbursahaayo, la rooraayo, balooni lagugu soo gamaayo, gooshana mayara ina tare haddii saan loo dhigo gooshaa weyn mayno. Lacala markii noofaha ama diyashaha isku soo dhawaada, cabsi xag intee la egaa dareentaa, mase waa isku kalsoon tahay, waxaad dareemaysaa inaad qaban kartid baloonigaas?
Aaja, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta kubaddu sideedaba kubadna waxay ku socotaa 10, kubadna waxay ku socotaa 15, kubadna waxay ku socotaa 5. Inta badan kubadaha shanta ku socda waa kubadaha dhulka lasoo mariyo, marka taasaa ugu dhib badan.
Tan hoosaa ugu dhib badan.
Kubadda shanta ku socotaa ugu dhibka badan, laakiin 10 iyo 15 hadday ku socoto, kubadda 15 hadday ku socoto, gacan unbaa ku saaraysaa, birtaa dhaafinaysaa.
Aad iyo Dhac ha, ani camala nin dheer aa la rabaa, mogtahay, adi camala kaa dhaleeyay waa okay, maasha Allah.
10 hadday ku socotana dee waad ku raaxaysanaysaa, dee kubad meelaha laga soo laadayna dee Taa waa ku raaxaysanaysaa sidii dee.
oo banaanka laga soo tuuri waayo. Laakiin tan shanta waa mid hoos kaa soo galayso, hoostaa kadis.
kadis weeye Iyo kubadaha lagula yimaado qofka dee mar kubadaha mayrigoore iyo waxaas waa iska nasiibe, laakiin
Rigooro 10-ka miya ilaa xaggaa laga soo tuuri waayo?
Rigoorada dee waa nasiib, ma ogtahay? Rigoorada qofka markuu laadaya hataa dee kaligaa qaban maysid.
Birahan way kula qabanayaan.
Bravo, bila inaan birtay ku dhici kartaa.
Birtay ku dhici kartaa.
Birta biraha ku helinaya. Sax.
Saddexda birood bay ku helinayaan.
Sax waaye. Tan koro Aad iyo aad.
Liidka dheer iyo labada tiir, haa. Marka aad baan ugu faraxsanahay ee masrax furan inaan kasoo qayb galno. Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Puntland, Mustafa Cabdiraxmaan Macacase, runtii way jeclaayeen ciyaartooyda ayagoo dhan inay yimaadaan, laakiin beritaan ciyaar leenahay.
Maasha Allah.
Marka waxaa la yidhi adun baa meel iska taagana, kuwan way ordayaane, adiga guddoomiyaha israaca.
Bal adiga noo taga, maasha Allah.
Marka adaana matalayo. Shacabka gobolka Banaadirna runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida khiirada iyo naxariista iyo xurmada iyo sharafta iyo cisada iyo karaamada ku dheehan ay noo soo dhaweeyeen. Insha Allahu tacaala, haddii haddaad Garowe imaataana sidaan isi ka qurux badan baan idiin soo dhaweynayna insha Allah.
Allah yacizak. Thank you very much. Haddana saa walaalaheena aan dejino. Ani hadda ka hor Garowe waa tagi, ani iga anaa ka horeey, ani iyo marxuumka Marshaale aa Garoowe aadnay. Barxadda Garoowe, barxadda Garoowe shaahiyaan ka dhanni. Ilaahay oo raxmada Marshaala isla jirnay. Hadda kadibna insha Allahu inaan tagnaan sameehaynaa, waayo Soomaaliya in lisbooqdo khasab waayo, in lisbooqdo. Heer Muqdisho Garoowe ay tagaan, heer Garoowe Kismaayo ay tagaan, heer Kismaayo inay waxaa imaadaan wadaagay Shariif Xasan ayuu imaadaan, inta laga baxo Cabdiweli loo tago. Maasha Allah, ileen Soomaaliya waa Soomaaliya, mid Ilaahay aa naga yeela, aamiin lahaa. Haddana walaalaheena aan dejino. Maasha Allah, barnaamijka Masraxa Furan dhowr meelaa laga fiirsadaa adduunka dhan. Horta Soomaaliya meel walbo joogta waa laga fiirsadaa. Dadaa marka aan nasiib u yeelanin inay imaadaan, waddan dheer jooga sida Yurub iyo Maraykanka. Waxaan marka aan u taxgelinaa salaamaha ay soo dhiibtaan aan u taxgelinaa insha Allahu tacaala. Waddanka iyo bannaanka, barnaamijkan bannaankaa laga xiiseeyaa. Dadka bannaanka jooga waxay dhaheen habeenka as soo galaayo ma seexano, ma hurudno, ma nuuxsano, ma jiifano, ma cunno, ma cabno ilaa barnaamijka soo galo. Waxaa haddana soo salaamay oo barnaamijka salaam usoo diray Maraykanka, Lewiston, Maine meel la dhahayo. Ani Xamar weyn len kasaa Lewiston, Maine maan ku kasaa awo. Lewiston, Maine waxaa naga soo salaamay Baaba Cabduqaadir nin la dhahaayo oo aad iyo aad barnaamijka macnaha ugu xiran, iyo saaxiibadiisa Daadiro Oji, Faaduma Cabdi Cali, Saleemaan Ziid, Sayid Cali. Afartaas qafaa barnaamijka soo salaameen, Maraykankayna ka soo salaameen. Waxaan leenahay saasoo saano soo salaanteen mi saano soo salaanteen aniga qaadni Baabi Ikar, anigoo Baabi Ikar, Cabaas Kofi, agaasimaha Guuleed, inta baa nagula salaamay dhaheen. Maasha Allah, waa idinka guddoonay. Waxaa kaloo na soo salaamay Cabdirashiid Maxamed Axmed, Maraykanka, asigana Texas oo ku nool yahay, Rashka ku magac dheeraya, asigana waa saaxiibada barnaamijka ku taxan, Cabdirashiid Rashka. Waxaa kaloo na soo salaamay Cali Abajano, dictor waayo, wallahi dictor oo Maraykanka wuxuu joogaa Maraykanka, Ohio, waa doctor oo sokorta iyo wax daaweeyey waayo. Barnaamijkan aad ugu xiranaya siri Doctor Cali Abajano iyo caruurtiisa Cumara ka mid ah iyo xaaskiisa Jiijo, iyagana salaan qaasa nagala gaarsiiyey dheheen agaasimaha iyo dhammaan inta masraxa ka shaqeysa iyo weliba inta fiirsato. Waxaa kaloo soo salaamay barnaamijka Minnesota laga soo salaamay. Haddana salaantan qaas waxay ku socotaa agaasimaha Deeqa Iimaan iyo saaxiibadeed Xabso Siicow, heer Siicow waay Xabso. Agaasimahay soo salaameen, wixii ka dambeeyana anagayna soo salaameen. Waa waxay joogaan, intay joogaan meeshii intaas ahay, ha, Minnesota Register ay joogaan Deeqa Iimaan iyo Xabso. Waxaa kaloo salaan khaasna soo salaanti oo sharaf leh, maasha Allah, gabadha aniga aan adeerku ahay oo ii karna uu dhalay, Caasha Xasan Cabdalle. Adeer waa kaa guddooni, salaantaana soo dirtay. Baabbahaa waa kan, adeerkaa waa kan, adeerkaa Kofi waa kan, adeerkaa Cabaas magaarin dhahe, adeer magaarin Cabaas waa kan, adeerkaa Guuleed gudahaas ku jiraa, Bargooyaa lahaa insha Allah. Ya Canaday joogtaa, Cawaala Aadan iyo idaa diris ah. Cawaala, adna waa ku salaami, maasha Allah saaxiib, dhowr maraa salaan iyo dirtay, adna waa salaaman tahay. Marka barnaamijka dad badanaa ku xiran. Haddana barnaamijkeena waa inuu furan yahay, waa soco karnaa. Soomaaliya usoo naqani, diyaaradday Soomaaliyay timid, heer Siico.
Adaa microfonka yaa wataa? Wadhe kii lagu warmay adaa wadataa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Islaamka aniga salaam.
Maasha Allah, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan kaaga qaadnay. Bal magacaaga dadka u sheeg.
Xaaw Xuseen Maharaja.
Xaaw Xuseen Tan tan janan janan janananan tan tan.
Maharaja.
Maasha Allah, Maharaja, Maharaja, barnaamijka cawad ma kugu horeysaa?
Ah, daawasho la
Daawada ahayd, laakiin cawada la daawadaa tahay.
Daawada.
Maasha Allah, usoo baas batan, usoo baas, usoo baas tan. Magacaa dadka salaam, magacaa u sheeg.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaa sheeg.
Magacayga waa Sacdiye Xasan Cabdi.
Sacdiye Cabdi Xasan.
Sacdiye Xasan Cabdi.
Ha, Sacdiye Cabdi, Sacdiye Xasan Cabdi. Okay, Xasan Cabdiyaa ku dhalay mi alo waa la kasaa wallahi. Okay, Sacdiye, adigana cawadaa kugu horeysaa?
Si fiican, ha.
Daawada ahaa jirta, laakiin cawada la daawadaa tahay.
Sax.
Maxaa barnaamijka ugu soo talagashay, Sacdiye, cawada, maadaama aad taqaanid qaabka lagu soo koray iyo qaabka lagu degay iyo cawada, maxaa oogu soo talagashay?
Wallaahi wax ma ugu soo talagelin, laakiin laba ero hees aan ka qaadaa.
Laba eray oo hees ah, khaali waay. Soco, ii garma hoosaa mase? Ah, okay.
May, may.
Soco.
Cawashadu keed miyaa, miyaa ceeryaamadu roob miyaa, colaadu heshiis miyaa, ala miyaa, aqliga waa isdiidan yahay. Waxaan cabiraa rajada, rajada cadceedu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan, ala hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada, calooshu waxbay tabtaa, naftuna cayl bay dhexdii canaanta ka soo dirtaa, cirka cirkan sare eegaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa kala hasaa?
Inaa waxaa rabaa dad salaamo. Si qaas ah.
Yaa jeceshahay? Salaame khaasa.
Haa.
Ya yarkaa?
May, may.
Yaa salaame?
Waalidiinteeda.
Abartaa iyo adooga.
Hooyada iyo aabihi si fiican oo salaamay.
Salaam.
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahey. Waxaa kaloo aad u salaamayaa
Hooyada iyo aabbaha maxay isku yihiin? Waa isqabaan, aday ku dhaleen mayno quruxdaan abarta miyaa mise adooga waaye?
Ayaga Ayaga bada isku imaan lahayn aan ma dhalan
Ad ma jiri lehen quruxdaan adooga miya mise abarta?
Labadaba.
Ya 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 ya, maasha Allah. Haye, salaam hooyo ka bilaabo.
Hooyaday macaana aad u salaamayaa iyo aabahey. Waxaa kaloo aad u salaamayaa walaalihii ila dhasheen.
Waa ku maqlooyaan.
Dhammaantood.
Waa ku arkooyaan.
Iyo asxaabteeda.
Anigana waa kaa daba salaamaa, maasha Allah. Gabartiina waa nin salaamti, anna waa idin salaamaa, maasha Allah. Udhiib abaayo, udhiib abaayo. Hay, adna maxaa wadaa? Waxyar intii maa luuq way xag waa laga dhacaa kaalay intii ma ha. Hay, adi hees iyo geeraar.
Geeraar kadibna heestaa qaada.
Haye, kee ku hormarey? Hay, wat waxyar suga oo iskabulo, iskabulo.
Waxaana qaada Maxamuud Xaaji Cali Gaabirow.
Maxamuud Xaaji Cali Gaywarow. Ha, waa la kasaa. Ha, muhasaa. Haye, soc.
Raaxada adduunyadu anigu way garato, warfaad baa ku noolahay. Taraan ay ahayn baa cagaa iskaga rogayaa. Roob baa deen baa cerka aan karaashaa. Esaqa imaan baa sacbada u ruxayaa. Waxa lela rogin baa hadabar culeeyaa. Sida ruux dhinto rubatii go'doom rara saara baa reeraysanaya. Raaybalay adduunyoy inaa raama badan leey laba ruux walaa haddii ki qoro maxaa u ducuraysaa? Cambay xumbiyi hees fidna ugu garaacdaa. Kankana u rugataa, ruuga u aastaa. Naxtana u rashaysaa, ficiisa ugu reebtaa. Hadal iyo runtiye ama soo ruclo ama iga rogo, iska raali noqo, rasmi igu sheeg. Ruqiyee walaale, rati baa hooraran hadduu rag kula wada inuu rid moogtaa.
Igar.
Raaxada adduunyadu aniga wayga ragto, rafaad baa ku noolahay. Dadka ima rumaystaan rafaarinayn baan cagaa iskaga rogaya roobaan.
Sacbada u ruxaya waxaa layla rabin baan haka daba rucleeya sida ruux dhinto rubadiigoodo raara saaran baan reeraysanay raabal adduunyo ina raama badan leh laba ruux waa la lahaa adiga adig iyo qaygaro maxaa u dabaruculaysaa xamba xumbi iyo hees fitna ugu garaacdaa kan kalanana u rogataa rogag ugu aastaa naxtan ugu rushaysaa faciis ugu reebtaa faciis ugu reebtaa hadal iyo runtiye ama soo ruley amba iga rugow iska raallinaqo iska raalinaqa rasme iigu sheeg iska raalinaqa rasme iigu sheeg.
Maasha Allah. Saaxiib, saddexdaada magac horta dadka salaan ka bacdi saddexdaa magac u sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Bulxan.
Ha intuu Maxamed Axmed Bulxan, barnaamijka cawada kugu horeysa miya?
Ah. Caawa igu horeysa.
Daawada ahaa jirta Laakiin cawada la daawadaa tahay.
Caawa la daawadanahay dabcan. Intaa meesha saaranahay.
Maxaa ugu soo talagashay barnaamijka caawa?
Waa kuu soo wadaa Ajakis.
Soo wadaa, aawe.
Waxaan ugu talagalay
Aawe.
Waxaan ugu soo talagalay Ajakisow geeraar, gabay, maanso, ama tix qofba si uu yaqaano, oo laba qaybood ah.
Geeraar, gabay, maanso, Aad iyo aad. Haye.
Labada qayboodna waa laba aad u kala duwan. Midda hore waa hees. Hees markaad maqashaan in music lagu laro oo la isla tumo oo la luuqeeyo oo ama la laxameeyo ayay dadku u yaqaanaan, laakiin waa hees geeraar ah oo habkii geeraarka ku baxaysa. Tan labaadna waa gabay ka turjumaya masiibo soo taagnayd, haddana taagan, taagnaan doontana sida ay muuqato, taasoo ah tahriibta dhallinyarada Soomaaliyeed in badan ay ku tageen.
Waa naxay be, ha, waa naxay
Markaan idin leeyahay way sii taagnaan doontaana, waxaa ka turjumaya waxaan arkay ama aniga igu dhaliyey arrintaa iyada ah dad fara badan oo tahriibsidayaal ah ama diyaar u ah inay tahriibaan. iyadoon ognahay Masiibada ka dhacda.
Okay, maxaa ku hormarayay?
Waxaan ku hormarayaa Ajakisow, heestaan ku hormarayaa.
Haye, inta soo istaag. Inta imaa.
Heesta Ajakisow waxaan caado u leeyahay inaan yaro sharaxo waxa aan soo wado intaanan qaadin. Heestan waxay ka turjumaysaa ama ka hadlaysaa goob dalxiis ayay muujinaysaa.
Haye.
Meel buuro dhaadheer oo roobabku ay da'aan oo aad u bilicsan ayay muujinaysaa. Waana filayaa in arrintaasi kolley inta heestu socoto haddaad la qabsataan dalxiis baa idiin sawirmaya, jawi dalxiis baad sawiranaysaan. Heestan waxaa la yidhahdaa magaceeda Jawi Wacan, waxayna ka mid tahay 40 heesood oo soo baxay.
Qaaday? Yaa qaaday?
Ajakisow, taasi waa sir, kolley waa lasoo wadaa heesta, weli video looma samaynin. Markay soo baxdoon baa la ogaan doonaa, sanadka cusub baa lagu soo aadin doonaa haddii aan la idmo.
Yaa qaaday laakiin? Mise qaadis xataa sir waaye?
Haa, qaadista waa sir, waaba arrinta keliya aan kuu sheegayo.
Haye, soco marka.
Waxay ku bilaabanaysaa heestan ku hormarayaa. Waxay ku bilaabanaysaa: durdur aan jarmayn iyo jarka biyo degeenkoo buuraha janjeeraa waadiga u jiidaan, jeertiya iyo xaaskiiyo malaygaa ku jeebanay jiira ay u raacaan webiyada ka jeexmaah, jooggooda hoosena ubax jaadad badan iyo dhirtu ay ku jaran tahay, oo jinowga iyo hareerigu jaalkooda sare iyo laamaha dhul jiifaba shimbiruhu ku joogaan, weliba ay jilaan oo jabaqdooda yaab kale codka ay ku jiibshaan, ugaadhuna isjiidhoo jarka ay ka hoobtaan marna ay jalbeebtaan, jawharadda buurtuna daruuraha ay jiidoo jarmaad iyo carraababa saymuhu dul joogaan, dhulka daadka jiirana ciidda jaamayeelo iyo jaranjara habboon tahay, jalleecada sareetiyo cirka jaaha muuqdana jiitima xayaabiyo caad jilicsan leeyahay, Qorraxduna janjeedhoo fallaaraha ku jeedaa midab jaadad badan iyo jeegaan sameeyeen. Jambiyada bannaanka ah qofka jilibka aasana cawska joog ka dheer yahay. Jugta geela culus iyo wax jiir ka dhiba iyo jeel iyo qaboobiyo uusan jirin, kulayloo jawigeedu wacan yahay oo naacow jibaa daajinba caraf ku saaqdo, uduga ajiidaa uu yahay mid joogto ah oo jalleeco aragtida indhihii u jeedaa marna aanay ka joogayn. Jawharaddii naftaydi iyo jeexaygii midigay, jamashada dareenka iyo jawigaa la yaabka leh sida loo jantoo kalaan anna kuugu jeelaa, jecliyaa warkaagiyo muuqaaga wada jira.
Masraxa cawada maniga horeeya?
Haa, cawada noogu horeysa.
Orange iyo bulug masraxa cawadaas niga horeeya, laakiin waa fiirsan jirteen maano daawada aheedeen?
Waa u fiirsan jirnay, in badanna waa jecleen inaan kasoo qayb galna, laakiin hadda ka hor waqtigaa noo saamixin. Marka caawa nasiib u yeelnay, maasha Allah, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.
Maasha Allah, cawada la daawadaa tahay. Saddexdaada dadka salaan, saddexdaada magac u sheeg.
Ugu horeyn waad salaamantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga haddaan idiin sheego waa Leyla Xasan Yuusuf aa la yidhahdaa magacayga.
Leyla Xasan Yuusuf.
Sax.
Maasha Allah. Leyla, cawada masraxa maxaa ugu soo talagashay barnaamijka?
Waxaan ugu soo talagalay caawa, maadaama ay tahay habeenkii ugu horreysay oon masraxa kasoo qayb galo, oon aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, inuu waqtigayga ii saamaxo inaan caawa halkan soo istaago. Waxaan ugu soo talagalay laba gabay oo maxaa ku dhaha, mid calanka aan ugu talagalay iyo mid maxaa ku dhaha ka hadlaya.
Kan labaad maxaa iska hadlaa?
Kan labaad tahriibkuu ka hadlayaa, inkastoo walaalkay hadda ka hadlaya, laakiin anaguna maasha Allah
Tahriib haddaan macniye managa dhaaftido, tahriib mu soconiye unag tahriib warkiisna ninkaanaa noo soo koobi.
Waxa dhan oon maxay ahayd anigaba uga tiri waa dhibaato.
Cimriga Allah usoo gaabiya, kii tahriib taga cimriga Allah usoo gaabiya. Kaabaa meeqa saacas daldalmay tahriib la iska sheekeeyahay. Wallahi qofka horta waxaa fiican wixii loo sheegay inaad sakhaata mogtahay. Waa ku dhaha tahriibka waa xun waaye wallahi. Even tahriib haddii gadaal gadaal loo akriyo tahluuka waaye, gadaal gadaal loo akriyo.
Waxa in laga hadla keenayaba waa inuu xun yahay og yahay, soo maaha?
Maasha Allah, Aad iyo aad.
Marka inaan Dhalinyarada ku dhiirigelino oo cid kasta oo maxay ahayd ay hadli karta ama dadka wax u sheegi karta ama dhalinyarada wax u sheegi kartaba, micnihii aad iyo aad baan u jeclahay weliba aani ahaan inay ay ka hadlaan dhanka tahriibka oo
Aad iyo aad. Lamadaba waa ka hadlay, waa kusoo naqahaynaa. Baabuurka bixin waa joogaa, u dhiibe oo abay orange u dhiibe. Haye, saddexdaa magac dadka salaan horta, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Ifraax Cabdi Weheliye.
Ifraax Cabdi Weheliye. Ifraax, cawadaa kugu horeysaa mayno?
Haa, barnaamijka waan daawan jiray, maana weligay maan imaan.
Daawadaa ahayd, laakiin cawada la daawadaa tahay.
Haa.
Haye Ifraax. Okay, barnaamijkan inta qaabka lagu soo koray iyo waa ka dharagsan tihiin. Adiga maxaa ugu talagashay? Waxay hor inta xagga waa laga dhacaa kaali. Haye, maasha Allah, maxaa ugu soo talagashay cawada, Ifraax?
Bismillaah, kolley aniga hadda wax aan soo diyaarsaday ma jiraan, laakiin kolley waa lii hayaa.
Qooto qooto Maarta inaa ku fadhisid wallahi yaa kaa yeelahay isqoot qooto. Kolley meeshaan wax le loogu dagaaye, bal waa laazim intii abaayo kusoo naqanaynaa, intii abaayo ay waxay hayso adiga wax sii diyaarso, u dhiib. Haye, maxaa ku hormaraya adi, heeskaa mase waxaa kaa?
Labadaba waa gabay, aniga hees ma wado.
Okay, gabayga.
Gabayga calankan ku hormaraya.
Haye, calanka ku hormar.
Calankayga deeqow, ilaa xumaha ka daahiye, cadow kuma danqariyo, ilaah samaha ku doonye, daljirkuu halgamaa iyo allow dirac ha ku waayin, daaf ilaahay ka mari qofkii daayac kula doonaa, dariska lamuu dhigo ilaahay dib jiira liita, daqa ruuxa ku geysanee neceb daryeelkaaga, duuleedeeba ka mari ilen doqoni waa liide, ku siyaadi darajada ilaah dooranaa tahaye, weligaa dushayda sudhnow diifna kuma gaadho, dulli kuma haleeliyo qofaan dayin wanaagaaga, dawadii naftayda tahaye abid ha duugoobin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Muuqaaga goortan dayuu iga hadha dalku, marka aan ku daawado ayaan farax dareemaye, Ilaahay samaan kugu daryeel daynabidka.
Aamiin, aamiin, aamiin. Okay, ma socotaa weli mase?
Way socotaa weli. Micnihii waqtiga kugu gaabana umaleynaa mise waan wadan karaa?
Maya, waqtiga ma iigu gaabna, waxa wax macaa sheegaysaa wad ad ha sac.
Dib jirkii gumaystuhu markuu nolosha noo diiday, doonistaadii baa loo daldaalay diracyadeeniye, inta geesi awga dunida looga dabargooyey, dabuub kuma ekayn karo dadkuba wuu ogsoon yahaye, Ilaahay samaan kugu daryeel daynabidkaaba. Intaas ayuu ugu
Maasha Allah.
Gabayga calanka haddaan halkaas uga soo laabto, micnihii wuu iga mutaystay intaa iyo inka badan.
Calanka intii adiga hadda Maasha Allah, inka badan ma la soo koobi karo. Weliba waxaa wanaagsanaa leed meel calanka suran yahay inaan ku geeyo, calankoosaan u babanaayo iyo codkaaga aad iyo aad isugu micnaa lahay. Haddana calanka xataa insha Allahu tacaala waxaan rajeeyaa calanka xataa inaan isku maqlay, sababtoo ah calanka waa kan keliyana tarjumo adduunka meel walbo aan tagno. Tahriibna hal iyo gobol lee ka dheh. Kuwa baxeen xataa waa soo naqooyaan, ninkaan cawadaa loo siriyey, kuwa baxeen xataa adiga hal iyo laba ka dheh.
Dhanka tahriibka, maxaan ku idhahdaa horta, waxa igu dhaliyey gabaygaas inaan ka sameeyo tahriibka waxaa weeyaan waa dhibaatooyin badan oo inta aan maqlay iyo inta aan maxay ahayd arkay, micnihii aan halkan lagu soo koobi karin. Dhibaatooyinka dhammaanteen waan wada ogsoonahay inuu dhib badan leeyahay.
As leeyahay ile la socdaa haddana maxaa waaye war ma maqlaysiine la leeyahay cawada dadaa doonta ku qoran cawada. Marka bal adigana iska waani, ninkaas waa waani, adigana la hadal qaba cawas dhashtiye.
Maasha Allah, walaalkay baa si fiican u faahfaahiyey uga hadlay. Anigana haddaan gabaygayga hore usii galo, hooyaala hooyaalayay hooyaalayay hooye allaheedhe hooyaalayay hooyaalayay hooy, dhan kastaba ka eego dunidu waiska dhalanteede, dhakafaar wax keeniyo farxaadii waysu dhowdahaye, waxaa huriyey dhiigayga oon dhab uga qiirooday, dhalinteenni qiimaha lahaydeen dhur suganaynay, baddi dhumucda weynayd markay dubatay dhuuxooda, dhurwaayiyo markay qaybsadeen cadow u soo dhaartay, dhidibkaygii baa liicayoo waan dhardaanayaaye, hurdadaba miyaan dhinac dhigaa dhaawac baanahay. Dhalinteenna gebigeed intay xumaha dhehayso, inta ay ku dhiiranahayaan dhaqamada liita, inta ay tahriib dhowrayaan dhiilanoo qoraane, dhanqaryaduna dayn mayso oo dheeli baanahay. Bal tahriib dhib mooye malaha dheef la raadsadooe, dhimashiyo wad mooye malaha dhaxal adduunyade, dhalandhoolka laga wada mutad dhaxa aragteene, dhantaalku uu inoo geystay baan la dhutinaynaaye, ninka dheef shishe iyo tahriib nololka dhowrayo, warmadhoohana tahay aqliga dhagax laga saaray. Ubaxeenni soo dhalanayuu nibiri dhuuqaye, dhaayuhu kuway tabanayeen dhibir la quudsiiye, kuwii aan ku dhaadani lahayn wayagaa dhumaaye, kuman baa xabsiga dhoobanoon dhimanin noolayna, kuman baa intay dhaawacmeen dhiigi laga mirtay, kuman baa dhufaan laga dhigo dhaqana duunseegay, kuman baa dhagxaha lagu rartaa oo la dhaansadaye, dhagxumada layaab kale miyay dhilanagu beerin, dhoohanaantayaa anagu unkoo dhacay damiirkeenni. War dhulkeenna hooyuu Ilaah dhigay macaadiine, dhan kastaba barwaaqa dhex taalanan dhammaanayne, Webiyada isdhaafiyo bad baa noo dhammaystiraane, inta nolosha lagu dhaadaban shayna loo dhimine, dhul shisheeyay anagu fardookeena naga dharshay, dhoohanaanta yaab kale maxaa noogu xiiray dhaadka, warbaldheehda qayrkeen halkuu dhigay tallaabooyin, waa dhabar jabkeenoo wanaag wuu ka dheeryahaye, tahriib ha uu dhagtaagina inuu ebba idin dhowr, ebba idin dhowro, tahriib ha uu dhagtaagina inuu ebba idin dhowr.
Aamiin yaa rabbi. Dhegtii wax maqli laheed Allah idin siiyo. Kuwa cawada bacyaalkooday wataan waa ayub waa la wada. Marka maasha Allah, tahriibka dhibka uu leeyahay waa laga hadlooyaa. Haddana dhegihii wax maqli lahay horta Allahna siiyo, aamiin. Gabadha abwaanada ama wiilka abwaanka ah wuxuu sheegayo waa wax dhibaato ka imaanayo iyo wax faa'iida ka imaanayo. Wixii dhibaato ka imaanaya haddii nila sheego, Soomaaliyey iska jooga. Donald Trump maxaa siri ba America mana soo geli kari, wir is intaa soo galo, wir intaa imaado is. Maxaa America maxaa yaala? America maxaa yaala? War waddanka aa haysatiin, wallahi billahi waddanka sharaf badan ma jiraan uma leha. Meeshaanaan ku dhalani, meeshaanaan ku weynaani, meeshaanaan ku korni, meeshaanaan magac ku yeelani, meeshaanaan sharaf ku yeelani. Ani wallahi America haddii inta la keeno oo la dhaho America, America soo bax, wallahi ma raacay mana baxay. Qof walba waddankaagaad sharaf ku leedahay. Nin walbo waddankaa wax ku dhaama male, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka kuwa naga maqan leh alla noo soo aruuriyay, laakiin kuwa hadda baxooyaan sida abwaanka aad sheegay, kuwaas daruufayba u baxeenaas dhahay, waa laisweerayahay markaas mayno hadda. Laakiin anagoo ififaala nabadeed wax walba noo soo caraftay, aan helnay, aan ogaani macnaha. Haddana kii baxo hadda maxaan ku xisaabeynaa ikar kii hadda baxo maxaa baaco waay wallahi. Kii hadda baxdana baacay le waay, idnaa walaala le waay lamadood. Marka maasha Allah, saaxiibtaa waa u kaleehinaya.
Waxaan raacsanayaa maxay ahaday dhallinyaradeenna, waxaan leeyahay Ilaahay dhulkeena dheeftiisa ha tuso.
Aamiin ya Allah. Badaan qabnaa, beeraan qabnaa.
Haa, waxa naga dhiman
halaha malaay aan, halaha malaay aan qabno sooy u badan yihiin wallahi. Malaaygan kaligiisaaba 10 sano waana deeqa haddii dadka dhan fiila qaataan. Marka ma rabaan, beeraan leenahay. Fiiriya, dhulkaana wax ku riday, hal shay, hal shay aa ku riday, ama hal geley ama wax faley, rooba imaaha mininkaagaa jiife inta ilaa meeshii aragto diiras naqday. Hal xabaleed ku ridi aabbaa ituugaa tahay, maxaan dhahaa, hal xabaleed ku ridi. Fiiri Ilaahay intuu kaaga dhigi, fiiri ninkii ka taga ka waran mooskan bukeenigo inta dhan ya abo babaygan liima bambeel madaan ma sukaari gaxwadaa ku dhan ku jajamo, maxaa kaa maqan? Wallaahi waddankayni nimcaa taalaa, waddankeeni nimcaa taalo. Haddana Ilaahay ana fahansiiyo, been maahin, Ilaahay ana fahansiiyo waayo. Subaxdii halka doon badda galeysa aqligaa waa diidaa, bua jini may qabaan. Malaygan cunosiin dhan badda laga keenaa. Okay, maalin kasta nyaanya googoysin iyo khudaar iyo waxa intee laga keenaa? Dibadda ma ka imaado, dhulkay kasoo baxdaa. Yaa leh dhulka? Adaa leh. Ilaahay khayrka ana waafajiyay, aamiin dhah. Kuwa maqana Allah keeno. Maxaa ku darsaya abwaanada yar?
Waxaan ku darsanayaa maxay ahaday wax kaloo hadda ama gabay ama maxaa ku dhahday intaa hagaga ekaadaan waan jeclahay aniga.
Haloona tiriyaaba, haloona tiriyaanba kasoo kabseenin be unag halahood waana nawaanisi aanba kasoo kabseenin iyo codkaaga nadiifka quruxda badan baaba ikar, maasha Allah. Ikar qofka saan dhaho saan waay, adi saanaa lagu dhahay, ana saan aan ku dhahaa, maasha Allah.
Kuwii wax ku qaatay Ilaahay naga.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah, aamiin ya Rabbi. Alloo sacbiyo waa dhaweeheynaa wadaa. Sug sug, intaa degay abwaanada, abwaanada hadiyo waaye. Welcome. Kulligood canshay wataan. Lagu hayo haystaa. Saddexdaada magac, dadkana salaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Suga.
Asalaamu calaykum barakaatu. Waan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee minaha ee hor fadhiya, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilashaba. Anu magacayga waa Xuseen Maxamed Xasan.
Xuseen Maxamed Xasan, barnaamijka cawada kugu horeysaa?
Barnaamijka caawa
daawada ahayd, laakiin cawada la daawadaa tahay.
Nacam.
Maxaa ugu soo tala gashay barnaamijka?
Ajakisow, horta caawa barnaamijkan waxaan oogu soo talagalay gabayo.
Haye.
Iyo mataqaanaa horta soo kama salaami karo dadkii micnaha salaanta waalidkay.
Sug horta, maya, waalidka waa dambeeya, sug.
Marka
Ya waajibkaa markaa kabaxdada salaameeyey.
Horta gabayadan waxaan leeyahay asgabaygan ku hormarayaa, dhalinyarta Soomaaliyeed baan ku waaninayaa.
Haye, waa socon kartaa.
Hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhaqanka doonaysa ee dhulkooda inay sartee dheliga u diidan, dhab in loo shaqeeyaan rabnayo dhagar la dayaaye. Dhaqankeennii dhumee dhaawacmee dhulka lagu jiiday, dhaawacuna ka muuqdayen dhaqaala loo haynin, dhab haddaan loogu shaqaynin oon dhidibka loo asin, oon dhaxantiyo dhurwaagana aan laga dhaqaalaynin, ogobey waxaad dhowrataa wasagoo dhumaaye. Diyoy wasagoo dhumaaye, ogobey waxaad dhowrataa wasagoo dhumaaye. Kaa micnaha dhaqanka hidaha iyo dhaqanka iyo waxaasuu ka tarjumayaa. Mid kaloo haddana gabdhaha Soomaaliyeed aan la rabo baan rabaa inaan u sheego, sida hadda gabadha abwaanadaheda halkan ka degaysay iyo kuwa xildhibaanada iyo kuwan kale gabdhaha horteeda fadhiya. Gabdhaha iyagoo gabbaad tihiin gooriyo ayaane, geesi iyo waxaad noo dhashaan raggo aan adage, guddigiina haddaad noo gasheen golihii weynaaye, guushana haddaan gadhnay iyo gogol macankeede, gacmaha isqabsada goor horey inoo gudboonayde. Diyo inoo gudboonayde, gacmaha isqabsada goor horey inoo gudboonayde. Waxaan kaloo rabaa intaa waa micnaha gabayga baan ku koobayaa. Inta kale waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo laba nin oo fanaaniin ah. Waxaa la dhahaa nin waxaa la dhahaa Cali Dhaanto, ninna waxaa la yidhaahdaa Nuur Caraale. Micnaha Cali Dhaanto, ani horta waxaan ku dhashay degmo la dhaho Qalaafe oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka hooyadii iyo aabahayna waxay degan yihiin degmo waxay degan yihiin, adi hooyadii gobolka Goday bay degan tahay. Aabbahayna qof kale buu qabaayo, wuxuu degan yahay degmo Soomaaliya oo Ceel Berda la dhaho buu degan yahay, Ceel Berdaa la dhahaa. Marka waxaan rabaa marka halkan inaan nimanka fanaaniinta aan salaamo. Cali Dhaanto waa nin saaxiibkaya, waan jeclahay, isku deegaan baan nahay, waan salaamayaa. Nuur Caraale asna sida si la eg. Labadooduba waxaan dhihi lahaa hadday ilmaa reeda ila soo xidhiiri kartaan, ila soo xidhiidha. Marka waxaan xasuustaa erey mataqaanaa dhaanta ahoo Cali Dhaanto hadda ka hor mataqaanaa uu sameeyey. Marka aniguna erayo badan baan ugu darayaa hadda. Duduuma fuulayo dadkii ma arke, xaggeenu dabey la raacaaye. Oo duduuma fuulayo dadkii ma arke, xaggeenu dabey la raacaaye. Na haddaan damacay ku daydayo, ku kalay maadidiidi doontaaye. Oy duduuma fuulayo dadkii ma arke, xaggeen jirtaaye.
Adiga bilow adiga masraxa cawada maniga horeysaa saddexdiina.
Waa idin salaamay, salaamu calaykum. Salaamta islaamka idinku salaamay.
Magacaaga ku xiji.
Magacayga Xamdi Cabdi Muumin.
Xamdi Cabdi Muumin.
Haa.
Xamdi, maadaama cawada barnaamijka uu kugu horeeyo, barnaamijkan qaabaa lagu soo koraa, qaabaa lagu dagaa.
Maxaa ugu soo tala gashay?
Caawa hees.
Hees yaa qaaday heeska aad haysees?
Heeska aan qaadayo waxaa qaaday fanaanadeena Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan.
Sidaa wada taqaanaan Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Haye.
Hees ay qaadaan rabaa inaan halkan ka qaado.
Haye, waa qaadi kartaa, soo dhawaaw.
Xasuus baan idaynino dareenkan ku qabaa ka dhowra dihashado dhibkan ku diidaya wixii aan diidi jiray ayuu doqyeel yiri. Haddii dunidiyo adiga midun doora la yiraa, damiirku aduu ku yiri, naftana daawaad u tahay, jacaylkana dabiibi karaa. Adaa dabarkaygu xiray, jacaylka darduura yiri, lilaahi daacadana cishqigu anigu daro. Ajak salaana wataa caawa.
Yaa salaamee?
Soomaali weyn.
Waa ku dhow, waa ku arkooyaan.
Meel kastay joogaan.
Waa ku arkooyaan.
Khaasatan waxaan salaamayaa aabbahay iyo walaalahay.
Aabbaha. Intay joogaan?
Waxay joogaan dalka gudihiisa, qaarna way maqan yihiin.
Isku jir lamadaba waa salaamey mayno?
Haa, isku jir.
Waa ku arkooyaan, maasha Allah.
Haa.
Waa ku arkooyaan.
Dal iyo dibad boq iyo intay maqalka iyo muuqaalkaygaba taqaano aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa dadka salaan, dadka salaan, saddexdaa magac.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda magacay ku xijay waa Xasan Cabdiraxmaan Cadaay.
Xasan Cabdiraxmaan Cadaay, cawad barnaamijka maxaa ugu soo tala gashay?
Barnaamijka waxaa ugu soo talagalay salaan iyo hees.
Weligaa cawada ma kugu horeyso?
Haa, barnaamijka caawa igu horeyso.
Haye, heeskan oo gal, heeskan oo hormar.
laakiin Aaja agtiisa inaan soo istaaga caawa ma iigu horeyso. Mar badan waa ismaqalnay oo waxaan ka mid ahay tartamayaasha u tartami jiray dhanka aqooneedka Ramadaanka degmada Boondheere, oo mar walba mar badan aa Raadiyo Kulmiya aa kala wada hadalnay. Sanadkii 2015kii guuleystayaasha aan ka mid ahayn oo aaja oo aan xasuustay oo geel oo u joogay. Ugu dambeyn habeenka ugu dambeey finalka ku guuleysanay oo loo dhalay, waa xasuustaa, aada u xasuustaa. Heesta haddaa hore usii guda galo.
Heestaada gal.
Dawadii naftayday dadka taan ka doortay, dawadii naftayday dadka taan ka doortay, soo inaan ku daawado daldheer ugama soo kicin, dumar haygu noqonin sidan kaga daba dhacay inaad ii daryeeshaay. Dawadii naftayday dadka taan ka doortay, dawadii naftayday dadka taan ka doortay, soo inaan ku daawado daldheer ugama soo kicin, dumar haygu noqonin sidan kaga daba dhacay inaad ii daryeeshaay. Waa ka dambeeyayo door waxaan idhaahdaa, waa ka dambeeyayo door waxaan idhaahdaa, duni lama ammaan dahab weeye gabadhuye. Waa ka dambeeyayo door waxaan idhaahdaa, waa ka dambeeyayo door waxaan idhaahdaa, duni lama ammaan dahab weeye gabadhuye.
Malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla, dadka kala dhantaala ii diiday hadalkee. Malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla, dadka kala dhantaala ii diiday hadalkee. Inaadda isaartayo kaligaa degaysa, inaadda isaartayo kaligaa degaysa, waxa damacday maahe miyaa lay kuga diray? Inaadda isaartayo kaligaa tegaysa, inaadda isaartayo kaligaa tegaysa, waxa damacday maahe miyaa lay kuga diray?
Okay, dadka salaan saddexdaa magac u sheeg.
Awalan asalaamu calaykum.
Suga oy, heer Busley, heer Busley, suga suga. Ha, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaa ku xiji.
Magacaygu waa Farxiye Maxamed Cilmi.
Farxiye Maxamed Cilmi, barnaamijka cawada Aa kuga horeysa, maxaa ugu soo tala gashay?
Aa igu horeyso. Barnaamijka waxaan ugu soo talagalay caawa gabay iyo salaan.
Haye, gabayga ku hormar.
Gabayga wuxuu dhacay sida tan.
Haye.
Markii ay muhiim tahay mudnaanta howlaha uma kala maqnaanee, mar quraynu qabanaa. Midnimaa awood leh, midigta isa saaro, Soomaalahay midoobo, maskaxdiinna kaashada. Kala mudan dadkeeniyo kalana muunad wacan, mid walba waa derajadii uu mowlaheennu siiyiyo. Waalid baa xaqdhowr mudan, macallin baa ammaan mudan, arday baa waxqabad mudan. Macbuudkiin diinteennaa ku dhaqan mudan, dhaqankii Soomaaloon laga teginaa xusid mudan, macbuudkiina uumaa cabsi mudan. Inta maanta aan sheegiyo in kaloo ka sii mudan ayaad mudan tihiine, ma huraan waan ii jeclahay.
Maasha Allah.
Bas bas. Mirkaa gabay waxaan ku sii dari maray dumar dhammaanteed ilaaha ugu muhiimsanee xirfaduhu ay leeyihiin waa inay ka muuqdaan mar kastaba haweenkeeniyow howl muuqata qabanaa.
Hawsha alaab dhaqoole ma ahaya sax.
Maanta sidaan ogsoonnahay da'yarteennii waxay diiftiyo dhibtiyo mar kastaba ku lee'anayaan maanyada tahriibtiyo mucjisada degdegaayo mashaqadan ka dhaxalnay xabsiyada caalamka. Adduunka meel kastaa tagto waxaa lagu leeyahay qof Soomaaliya ayaa ku xiran. Intaasaan ugu gudbaya gabayga.
Maasha Allah.
Maxaa la waxaan salaamayaa Waxaan salaamayaa marka ugu horeyso madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Yaa salaamey.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan golaha abwaanada Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa wariyayaasha Soomaaliyeed. Insha Allah biidni laakiin waxaan mar dhow waxaan doonayaa inaan noqdo ama aan rajeynaya inaan ka mid noqdo wariyaasha Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Waan salaamayaa dhammaantiin, anigana waan salaamayaa.
Maasha Allah, salaamullaahi caleyk.
Hal midaa ii dhiman laakiin
Waa iga daftee. Hay.
Ajakis, hal midaa ii dhiman.
Hay.
Mar kasta waxaan isdhihi jiray, mataqaana, iga xanaaqiya.
Wa ani ebadkey ma xanaagin wallaahi.
Waxaan isdhihi jiray, mataqaanaa, Ajakis Farxiya, adi waa gaabantaa lagu dhahaa moogta.
Ha. Ha.
Ajakis suu kaa yahaa, bal ma kaa dheeryahay ama suu kaa gaaban yahay?
Waa kaa dheer yahay, waa kaa dheer yahay. Waa kaa dheer yahay, maka dheeryo.
Ajakis alee.
Hehe, Farxiyo khawaasati, waa khawaasati wallahi. Alo saxbii Farxiyo.
Ad magarofa intay ku qaway dhiilaa wadataa, ulaa wadataa anta. Ay, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka daawanaya iyo dadka dal iyo dibadba joogo, hooyada iyo aabbahay, walaalay, kulliba waa salaamaya. Inta Soomaali luqadda Soomaaliya ku hadasho, dad iyo dal iyo dibadba inta joogaan salaama.
Dad iyo duunya ma soo wadi. Okay, barnaamijka cawada maxaa ugu soo tala gashay, maadaama dhowr habeen aan ka qayb gashay, ukuntii waa gashay, barnaamijka masraxa waa soo kortay, bal cawadan maxaa noo wadaa?
Cawada waxaa ugu soo qayb galay madaxweynaha hees ku saabsan oo ku jeeda dhalinyarada Soomaali inuu wax u waayo ilaa hadda. Madaxweynegiyow, shalay markaan shacabkan kugu wacay kaa dhigay madaxweyno, Allah kaa waaye garabkii ilma qabooba iga timid. Etoobiyo, Uganda miya iga bixisid? Etoobiyo, Uganda mugo daldalanayo beesadii dalkayna miya ku beerti dhalinyarada? Asgariga Soomaaliyeed bannaanka xanfaar ku diilayso iyo busta miyaa siisid beesada? Uganda xiray ku jirtaaho wax baan qabanaya ee dhahayda maheeday tufaax ku ruuge. Uganda dagaal waa galaa hinday dhahdo xabadka u dhigamayso 500 kilomitir ay ka taagaysaahe. Kan Soomaaliyeedoo waddanka joogo qorayga loo dhiibay mas-uuliyadda la saaro xabadka u dhigaya xabadda. Madaxweyneyga obow mugaan Sacuudi joogo xilnimada a qabato tarxiil baa isoo dhigayo adii dartaa bisle. Waxaan kaa tuugayaaho inaa dhalinyarada daliyo dibadbo jaamacadda ku soo barteen inaa wax u qabato. Allaan kaaga bariyo, Allah uu bariyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxay qabtaanoo ay hindaawaayena bajaaj loo dhiibay. Madaxweynigow shalay masraxaan furan allaha dayo waxaan maanta hayo intaan Someelaan ku soo bandhigto maanan heli lahayn. Allo waxaan ka baryaa madaxda Universal, allow daa cimri dheer, allow cibaada subasi. Madaxda Universal, allow cimri dheer sii iyo kuwii ka shaqeeyo dhan, allow waxay jecel yihiin sii.
Amiin Allah. Waryaa kaas khatar way. Inta imaada, inta imaada, inta imaada. Okay, magacaaga sheeg. Soo siko, soo siko xir haboon xag tag. Saddexdaada magac sheeg.
Magacayga waa Shukri Cabdi Yuusuf.
Shukri Cabdi Yuusuf, barnaamijka Masraxa Furan cawad maa kugu horeysaa?
Maya, waa imaaday.
Waa imaadi mayno. Okay, Masraxa Furan haddaad timid cawadana waa socotaa, waa kuu jeedaaye. Maxaa ugu soo talagashay cawada?
Hal heesaa ugu soo talagalay oo Baydhabo ugu talagalay.
Hal hees oo Baydhabo Janaay ka turjumeysay ugu talagashay. Wow.
Jannadii ifkaay Baydhabay dalkaygay, magaaladayda bilan Baydhabay dalkaygay. Jannadii ifkaay Baydhabay dalkaygay, magaaladayda bilan Baydhabay dalkaygay. Jawiga noloshay jeegaan midnimo, jawiga noloshay jeegaan midnimo. Weligiis ma jira Baydhabo, ku jooga wanaag Baydhabo, cadowgiin ajaba Baydhabo, ma jiilaala baxa Baydhabo. Weligiin ma jira Baydhabo, ku jooga wanaag Baydhabo, cadowgiin ajaba Baydhabo, ma jiilaala baxa Baydhabo. Jaliil garabkiina ayuu jirayaa, dadkaa wada jecel dalbaan gaareen. Jaliil garabkiina ayuu wada jirayaa, dadkaa wada jecel dad baan gaareen. Baydhaboy horumarkaaga Jaliil baa mahad u yeeshay. Madaxda jirisa amaan leh, dowladda sanbaa jideen leh, jidaystanta ciseen leh, oo shacabka jecel baa mudnaan leh.
Heer Baydhabo waa maqloosiin, waa arkoosiin ha.
Jirisa amaan leh, dowladda sanbaa jideen leh, jidays danta xiseen leh, oo shacabka jecel baa mudnaan leh. Jannadii jeelkii xurnimo Baydhabay dalkaygay, magaaladayda bilan Baydhabay dalkaygay. Jeelkii xurnimo Baydhabay dalkaygay, magaaladayda bilan Baydhabay dalkaygay. Jihaadii rajaday Jawhar Caliyey, jihaadii rajaday Jawhar Caliyey. Jibbaan kuu qabaa Baydhabo iyo jecel aan dhammaan Baydhabo, bogaygaad ku taal Baydhabo, maankaad ku taal Baydhabo. Jaliil garabkiina ayuu jirayaa, dadkaa wada jecel dalbaan gaarayn Baydhabo, dadkaa wada jecel dalbaan gaarayn Baydhabo. Horumarkaaga Jaliil baa mahad u yeeshay. Madaxda jirisa amaan leh, dowladda sanbaa jideen leh, jideysanta cisen leh, oo shacabka jecel baa mudnaan leh.
Baydhabo Janaay, Baydhabo Janaay. Cawada haddii hees wax taraayo, wallaahi waa nila heesi, maasha Allah. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymodayaal, barnaamijka qaybtiisii ugu dambeysayaan gaarini waa qaybtii ukunta. Ukunta cawada aroos waayo, ujeedin waa lasoo dadawoole, taaj aa loo soo geliya abo, sababtoo ah doorada dhashiyaa aroos ku jirtaa. Doora xoosanay ahayd, geel camal eh, diiqoo khafiif leba aroos jini qabo ogaa banya. Okay, mar walba qaabaan u qabanaa, mar waxaan u qabanaa ukunta waa la isku jibinaay, mar waa la cabaay, basbaasaa laga daba marinaay, moosaa jiri, waa la casheehaa. Adi meeshaan ma la qadaayo. Cawada qaabka cawada loo oo loo sameynayo, inta maxaa ku jira? Bur waayo. Okay, kii fuunta kusoo aado buraa loo mariyaa, kii ay kusoo aado ukunta fiicanna $10 waaye, 10 asqaadaha lix xabo waaye. Hadday saddex kusoo aado $30, hadday afar kusoo aado $40, hadday shan kusoo aado waa kaas. Laakiin bi'isaa ka horeeya, waa lisbi'ihaa, waa lisbi'ihaa. Ukunta waa la cabaa, fuuntadana waa la cabaa, kan kalena waa lagu casheynaa, waa cunaa qofka. Saddexdaa magac sheeg, dadka ujeedso, ma saddexdaa magac sheeg.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaa ku hadloosid kan waay, ma lagu maqlaaya haddii kaleente. Haye, saddexdaa magac.
Magacaygu waa Munasar Muuse Nuur.
Degmadee ka imaadi?
Degmada waa Beri, gaar ahaan xaafadda Burdheere.
Xaafadda Burdheere. Waa la kasaa barnaamijka cawada ukunta inaad ka qayb gashid diyaara u tahay, soo maaha?
Ah.
Yaa Munasar abu, saddexdaada magac sheeg, salaan dadka, saddexdaada magac. Ha kan wayno xagga kaamiradaas ma laho, maxaa sax kaamiradaasaa leedahay.
Awalan waa idin salaamay dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta daadihinayso barnaamijkana, waa idin salaamay.
Maasha Allah, magacaa sheeg.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Cabdiqaadir Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin Cabdiqaadir Cabdiraxiin.
Magac soo nanaqaayo waayo. Naaneystaada?
Oo naaneysteedana Rino ayaa lagu naaneysaa.
Maxaa lu dhahaa?
Rino haddaad.
Rino, Rino akisa Rino rinji mayno meel mare. Okay, Rino, xaafadee kiima, xaafadee waaye?
Xaafadeeda waa Xamar Jajab.
Abo abo, Xamar Jajab iyo Waa Beri waaye cawada. Abo abo, tiris waaye, Xamar weynaan dhextaal arbitan ani waaye. Okay, barnaamijka waa bilaabanaynaa. Kan dhulka iska dhig. Naanees ma qabtaa? Kee naaneesteen sheegaa isdhooya kana naaneesdii kufakees sheeg waa taase.
Horta naaneysteedana yaa laga xumaanin, waa midda ugu badan aa babliga aan kusoo jiitay.
Haye.
Waa Celow.
Celow saaxiiba goosaya cawada saaxib igarxaanshi iseen wax ma lagu qoraayo. Kan ninkii helaa bilaawaa, kan ninkii helo a bilaawaa. Culo saaxiibo ankaa dhigaa cawada saaxiibo hal xabaa baxseeyey adoo fiirinin aroos waay ukunta aawayaa kii lagu jibiyaay. Igar furaa keen. Arkeen kanay. Alo sacbiyo, alo, alo sacbiyo. Kiili hilib waaye wallahi, kiili hilib. Alo, bismillah abu cashay. Maya maya, haddii dhama gala kan adaa leecun. $10na waa ku guuleysayaa, $10 tobanaa u bilaabat culo. Marka intaa calaaliyoos uniyo adi mashiinki intay ku jirta saaxiibtaa uniyo bisinka calool gacan ma gasha. Bismillaah, waa beri laysku yaalaa dhajiska xaafadiina le ahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bobsi waqtiyaa socdo. Ilaahay ukuma iga dhigo waa iyaaleelahay culo wallaahi bilaahi. Abo quraxlo quraxlo qabsa keensa abo nasiibka. Fur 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 abo fur furo abo furo. Dheef waay dheef wallahi intaa saaran ya biyo ma wax aa cabi karti mal joog meesha waraa cab adigeedano haa cab. Maxaa u daadisay adi? Hay cab cab arsa baji baji si fiican u baji. Dhiganta inta dhig. Ya halo mu maryahay ya dee adi gacantayda xer indhahaaga xer horta. Maya maya, wejigaa kaamirada geey. Kaamirada le fiiri bes. Ha qabse haddaa u baratay qabso.
Mama, waa ka daatay, waa ka daatay.
Aniga waa iga daatay.
Bes yaadi miiska anagaa leenahay. Maxaa waay lamada? Dhaqso, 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 baare dheef waaye, dhaqso. Dictor ma ilaaw injineer ku dhalay cabta. Qabsaya alcaba. Maya, mala duubi karo, malagaa duubayo. Saaxiibkeyga $10 oo ku guuleystay, loo sacbiyo. Xamar Jajab $10, Waa Beri $10 iyo weji qurux badan iyo Xamar Jabna weji qurux badan. Abo dooro weynaa dhashay wallahi, dooro lama lafoodaa dhashay kunta. Waqtiyaa socod boobsiye daklase ha. Ninkan waxaa kulahaa kan badha waa iska daadi ana Soomaali ika maxaa waay? Wallahi waxaa cab firi waxuu cawi ha wuxuu cawi iyo waxuu qubi, waxuu qubiyaa dheef eh. Keel maxaa iskuulka kasaaya? Qaw qaw, hal cab qaw, oy hal cab qabs quraxlo, hal cab qabse, qaw hal cab. Cabe waa xooseyaan ku dhahan, waa ku xooseye. Bobsi, bobsi, bobsi baare aloo sacbiyo. Wajiga toos. Kaamarada joos, kaamarada, kaamarada. Ah!
Waa kasoo cadaata maa lidhahaa.
Kama la khariyaayo waa alcabaa yarin oo keen. Aloo sacbiyo. Yaa arbita ahay aninkii ani idinka mayno hadhow ani haddin wax lee sii khalad waaye. Ninka Xamar Jab meeqa yeeshi? Waa Barina. Daawadayaal iyo egayaal, Waa Beri iyo waxaa tartameen Xamar Jajab. Xamar Jajab waxay heshi, waa iska tiri kartaa, Xamar Jajab waxay heshi $20, Waa Berina $10. Colo ebedkiisa ama wacdaanin ebedkiis. Maasha Allah, cawada ha.
Waxaan ku faraxsan horta caawa inaad kula kulmo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Horta ina saafka soo dhawaay. Dayra ku dhawa jirtaa.
Jaakadey waa gacan gashay, jaakadey waa gacan gashay. Colo horta waa u qabtaa maano inay aragtay dowlaa tahay fadhiisi marka. Okay, $10 iyo $20. Barnaamijkeena masraxa caawa intaasoo noogu dheg yahay, as noogu eg yahay, as dhag ku yahay. Wax yar aan istaagno. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weli. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weli. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.